Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a sirdoonka dalka Itoobiya ayaa suurtagalnimada inay mucaaradka dalka Itoobiya TPLF, Fana, OLA oo isgarabsanaya inay caasimadda galaan ay suurtagal tahay ayay dhaheen. Sirdoonka dalka ayaana amniga dalka si weyn uga digay, iyadoo hay-adaha amniga ee dalka iyo madaxda dhammaan lala wadaagay suurtagalnimada inay mucaaradku gudaha u galaan caasimada kana dagaalamaan. Sidoo kale sirdoonku waxay sheegeen inay hub iyo dagaalyahano badan lagu dhex diyaariyey gudaha, midaasoo keentay dowladdu 200,000 oo liyu boolisa oo isku dhaf ah oo deegaano kala duwan laga keenay in laga howlgeliyay caasimadda si ay ammaanka qayb uga qaataan. Sidoo kale TPLF iyo Fano weli ciidanka dowladda way kaga gacan sarreeyaan dagaalka faraxa lagaga gubtay ee ka dhacaya gobolka Amxaarada. Xogagan ayaa baahiyey saanadda milatari ay ka qabsadeen ciidanka ee dowladda Itoobiya. Fana ayaa baahisay hubka aadka u culculus ciidanka dowladda Itoobiya ay caanka ku yihiin, iyagoo sheegay qoryaha dhashiikaha loo yaqaano iyo hub kale oo aad u tiro badan oo snebarka uu qeyb ka yahayba inay dhowr boqol oo qoryahaasi ah oo darandooriga u dhacaa inay gacanta ku dhigeen. Sida oo kale madaxweynaha dalka Masar ninka lagu magacaabo Siisi ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey dowladda Itoobiya. Cabdilfataax Asiisi ayaa yidhi qof kasta oo Masaari ah waxaa waajib ku ah inuu dalkiisa nafta u huro, inuu dalkiisa difaaco. Waxaanu wajahaynaa caqabado biyo yaraan. Itoobiya ayaa mas-uuliyadda qaadanaysa, saacad kasta ayaan weerar qaadi karnaa. Itoobiya ayaa lagu wadaa bilaha soo socda inay xadhigga ka jartay gebi ahaanba ee dhismaha webiga Niil ama biyo xidheenka dhaamka weyn ee Itoobiya ay sanadadii ugu dambeysay ay soo waday, iyadoo Cabdilfataax uu qayladhaan af ka furtay. Waxaana suurtagalahay inay hawada laga duqeeyo gebi ahaanba biyahaasi. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka wada magaalada Addis Ababa shirqoollo waaweyn oo lagu cabsigelinayo dhaqanka deegaanka ee halkaasi ku sugan ee ololaha ka dhankaa Mustafa Addis Ababa ka wada. Waxaa la sheegay in maayarka Addis Ababa iyo ku-xigeenkiisaba ay kulan ay la yeesheen madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo looga tashanaya arrintan. Mustafana uu ballan qaaday, sida xogahana loogu sheegay, malaayiin lacaga. Odayaashan ayayna cabsi weyn soo wajahday. Waxaa suurtagala baa laleeyahay odayaashan in loo adeegsado booliiska ismaamulkaasi Addis Ababa. Odayaasha ayayna cabsi weyn soo wajahday, waxayna sheegeen inay soo gaadhayaan fariimo naftooda khatar weyn gelinaya. Sidoo kale isla magaalada Jigjiga weli booliska deegaanka Soomaalidu waxay ka wadaan qaqabashada xogaga dhaca iyo boobka ka wada magaaladaas, iyadoo weli xaaladdu ayna kow joogin. Waxyaabaha la yaab kale ee mucjisadaha ee ka dhacay Jigjiga waxaa ka mid ah inay wiil yar oo ilmo yaroo dugsi loo waday ah inay saddex nin iyo gabadhi ay qaateen, ay la galeen guri magaalada dhexdeeda ay ku dhuumiyeen, kadibna ay faamilkiisa soo waceen, ay ku dheheen 3 milyan oo lacaga haddaad soo dirtaan, wala 3 milyan oo bir haddaad soo dirtaan cunuga waan soo daynaynaa, waana nagu soo wareejinaynaa isagoo nabada, haddii kaleete qudha ayaan ka jaraynaa. Waa cunuguna malagigal wakhtigiisu una dhammaanin eh. Booliska deegaanka ayaa markiiba telefoonka la qabasiiyey, koolkii iyo barnaamijkii ayay daba galeen, isla gurigii ay ku jireen ayaa loogu galay, gacanta ayaana lagu soo dhigay. Waa Jigjiga oo wajahaysa xaalado adag, khatar ah, amnigu uu marba marka ka dambeeya faraha kasii baxayo. Middan mid lamid a maalin hore ayaa ka dhacayana jaamacadda agteeda oo wiil intii la qabtay ayaa lacag 10,000 oo bir ah reerkiisa laga codsado wiilka annaga ahayna. Markay direenna wiilkii waa la soo daayey, isagoo socda ayuu xaafadda yimi. Waa Jigjiga oo qax iyo kala carar ay dadku wajahayaan. Haddaynu tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda ayay xaaladoodu cirka ku jirtaa. Gebi ahaanba waa kaad ogeydeen maalinimadii shalay lagu soo kala kacay. Madaxweynuhu waxyaabo badan buu ogolaaday, laakiin mucaaradka oo saacadihii ugu dambeeyey shirayey ayaa iyaguna sidoo kale ayaguna kala qaybsamay.
Xogagu ka mid yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan mucaaradka ayaa yidhi aan wada hadalka sii wadno. Meesha Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha la filayo inuu hogaamin doono dalka Soomaaliya sanadada soo socda oo taageero weyn bulshada Soomaaliyeed ku dhexaysta ayaa yidhi Xasan wadahadal dambe lama gelayno, waana la dagaalaynaa, waana ku filannahay inaan dalka ka qabanno. Meesha madaxweynuhu xataa uu leeyahay doorashada soo socota yayna qof iyo cod lagu dooranaya Xasan yayna noqonine, baarlamaanka aan soo xullo oo keliya aan ku tartan. Waa mid lamid ah form aan dhaho midii teendhada, laakiin ka yar haduwan, laakiin mucaaradka way qaadaceen sida xoguhu ay dee warbaahintuba ay sheegayso. Sidoo kale Puntland isku dhacyo ayaa laga soo sheegayaa deegaano badan oo Puntland ah oo ciidamada iyo shacab dhex maray. SSC xaaladeeda qurigeedu weli way cakiran tahay. Waxaan ka bannaan doona warkeenna Balad Xaawo iyo xaaladeeda oo iyadana kasii daraysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooni ow soo dhowow, waan usoo laabaynaa Muqdisho iyo mucaaradka handadaada ay handadayaan iyo hanjabaadda ay dirayaan iyo kala qaybsanaanta iyo Badaxa qaraxa ka dhacay waan usoo laabanaynaa ee dadku ay ku dhinteen. Maamiya gabadheeda ayaa xogta nagu soo gaaray inay dhinteen, waan usoo laabanayna. Lakin waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Sirdoonka dalka Etoobiya ee Gooniyo waxay sheegeen inay suurtagal tahay inay Addis Ababa xabad ka qaraxdo oo dagaalyahanada Amxaarada ee Faanada loo yaqaano iyo Tigrayga oo ay dowladdu ku eedeysay inay maskax iyo maal iyo hubba iyo xataa dagaalyahano Tigray coloshaqaystayaal ah in dagaalka laga soo qeybgeliyey inay suurtagal tahay inay Addis Ababa ka dagaalamaan. Waana midda keentay baa leedahay 200,000 oo liyubol lasku dhafay oo dowlad deegaanada dalka Etoobiya ka kala yimid inay caasimadda laga howlgeliyey. Say kula muuqata arrintani?
Shida horta cabsi weyna ka jirto magaalada Addis Ababa, waana sababta Abiy Axmed dhowrka maalina lasoo dhaafay uu codsanaya ciidamada tirada badan, uu dhahayo war amniga hala sugo, xaaladdu isbeddel yimid. Marka magaalada waa la wada degan yahay, dhowr iyo toban milyan oo qof aa degan, dadkaasina waa dad kasoo kala jeeda qowmiyado kala duwan. Marka in Amxaaro iyo Tigree ka dhex sameeyaan magaalada Addis Ababa dagaal, wax la yaab lama aha, waa arrin dhici karto macquul ah. Sababtu waxay tahay fikirkiina way aaminsan yihiin, magaalada caasimadana waxbay ka degan yihiin, hubkiina
Dadkuna isbeddel bayba rabaan oo kuwa soo sheegaya mahalele xogta hadda.
Ha, dadku isbedelay rabaan, Abiy Axmed meesha ka baxay rabaan. Marka mucaaradad fara badan oo la kulma Abiy Axmed, dee meel kasta inuu cadow ka samaystana cid walba way og tahay. Magaaladii Addis Ababa haddii loogu soo galayna war ma yaalo. Abiy Axmed markaan ayay ugu daran tahay, midba midaa ka daran. Hadda in Addis Ababa loogu soo galay ayaa ugu daran oo ugu naxdin badan uguna cabsi badan. Marka waxaa dhici karto in halkaas lagu afgembiyo ama xabadda magaalada ay ka bilaabato, hay-aduhu ka qaxaan, dadka dalxiisayaasha ka tagaan, ummadii dhammeed halkaa isugu timid ay ka kala yaacdo, taasaa dhici karto. Laakiin Abiy muxuu samayn karaa? Waxba ma samayn karo. Saacaddan la joogo Abiy Axmed meel oo tala ka bilaabo mahayo. Wuxuu la shiray hay-adaha amniga, waxay dhaheen amniga wada sugno, aan musuq maasuqa la dagaalno, xuduudaha aan soo xirno. Hadda xuduud la soo xiraa magaalada Addis Ababa lasugu soo galay, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Marka ani Abiy Axmed waxaan aaminsanahay miduu ku fashilmi lahaa ee saaxada siyaasadda uga bixi lahaa waa banaanbaxyo iyo afgembis la socdo ayaa magaalada Addis Ababa loo qorsheynaa. Saacad kastana uu dhici karaa, maalin kasta oo dhici karaa, habeen oo dhici karaa, wax walba waa la filan karaa. Marka Abiy Axmed qorshooyin arrintaas looga hortagaya ama u diyaarsan ama mustaqbalka uu asagu ku talagalay ma jirto, waa uun iska hayaacdo waay. Marka Birhanu Jula iyo Abiy Axmed iyo dhammaan saraakiisha oo Oromada ah ee faraha badan, wax natiijaa maanta ay hayaan oo dalka Etoobiya lagu badbaadin kara ama Abiy Axmed looga badbaadin kara in laga turo xukunka ma jirto. Addis Ababana xabaddu way ka bilaaban doontaa, sa aaminsana.
Waa maxsantahay Gooniow. Isla Axmaaradii iyo nimankii Tigrayga ahaa dowladdu waxay leedahay dagaalkooda waa uu cuslaaday. Dowladdu saacadii lasoo dhaafay gurmad badan bay gobolka Axmaarada u dirto, ciidamo diyaarada lagu daabulay, laakiin xogagii waxay baahinayaan hubka aadka u culus oo ciidanka dowladda ay ka furteen iyo gaadiidka dowladda, tiknikadii ee militariga Etoobiya iyo dabaabaadka ayagoo kaxaynaya ayay muuqaalo baahiyeen, waana lagu jabay baa laleeyahay gobolka Axmaarada.
Ha, Amxaarada muddooyinkan markii lagu mashquulsanaa Tigray iyo Eritrea, Amxaarada hoolay wadatay, kuwaa soo gaaray, waxay xiriir la samaysteen Afwerki, saanad military lagu soo guray, Masara laga soo gurayay, meel walba ayaa laga hubeynayay. Marka in xabaddu ay ku bilaabatay 10,000 oo ciidana maanta lala-yahay meel lagu sheego oo dhimasho iyo geeri, nolol iyo geeri midna aan lagu hayn, oo hubkoodiina la iska daldalanayo, waxay muujinaysaa jabka soo gaara Abiy Axmed. 10,000 oo ciidana meeqaa la tababar la siinayo, meeqa qarash lagu bixinayo, meeqaa hub la siiyey, meeqaa la diyaariyay? 10,000 oo ciidan wax yar miya? 10,000 oo ciidana waxaa leeyahay qayb dhimatay iyo qayb Qayb dhimatay iyo qayb isdhiibtay iyo qayb badaha galawa.
Biyaha la raaciyaa la yidhi.
Xaalku marka ma sahlano. Amxaaradu way soo jeesteen, waxayna dareensan yihiin in TPLF ay kaga hormari doonto maxaa leeyahay magaalada Addis Ababa. Waxay leeyihin marka Hadda markaa maqlaysa Addis Ababa dagaal ka dhici karaa oo saacad kastoo la baqaya oo hay-adaha amniga sirdoonka digniina soo saara, markaa maqlayso labadan qolaa, qolo kale, qolo kasta waxay rabtaa inay weerarto. TPLF waxay weerartaa, ay rabtaa inay ka weerarto Abiy Axmed magaalada Addis Ababa. Qoladan Amxaarada waxay rabtaa magaalada inay qiiq ka kiciyaan. Marka qoladii iyo qabsaleeda afgembiga ayaa lagu kala tartamaya, laakiin waa laogyahay Abiy in meesha laga saari doono. Amxaara marka hubkeedii iyo qalabkeedii waa diyaarsatay, dagaal waa u diyaar garowday, 10,000 oo ciidana way laqday, kuwo kalena saacada soo socdaa la fili doonaa inay soo afjari doonaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni.